Guri fooqa iga sharada madaxweynaha ku cararin aanu Habar Awal ama Sacad Muuse caayo. Guri fooqa iga sharada haddaad soo hesho oo sabayste u dhiibayo oon sabayste ninka la yidhaha baa iga guddoomayo wallaahi furayaashiisa.
Aad baad mahadsantahay.
Haddii lasoo helo anuu Habar Awal caaya ama Sacad Muuse caaya oo reer caayaba.
Haddii maxay markaa la soo helo? Waxaa la leeyahay Cismaan madaxtooyadii waa laga hor joogsoo madaxtooyadii.
War waxaasi waa been. Anigu madaxtooyadu waa meel walbeema. Madaxtooyadu waa teesoo niga madaxtooyadii taagay. Anigaan doonaynba inaan taga madaxtooyada. Maxaan ka doonaa anigu mar haddaan shaqo layga dirin madaxtooyada? Maxaan ka doonaa? Hadduunbaa qaranka la bartay. Hadda waa su-aashii Falastiin ku saabsanayd siduu uga jawaab.
Cismaan markaa qarannimadii Somaliland markaad leedahay imakaa la bartay. Intii hore qaran mu ahayn baad leedahay miyaa?
Ma wuu haya caalamkaan aqoonin.
Qaar baa sheegay xildhibaannimadaada inaan la isku raacsano dadka deegaankaagu aanay ku wadin socdaa.
Dadka deegaankaygaad sheegaysa macal kuwa Burcayay ku dilin iyo kuwa Ceerigaabo joogay. Adigu deegaan yar baad ka hadlaysaa.
Safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka ee ahayd kulankii adduunka uu kaga qayb galay shirka caalamiga ahaa. Saad u aragtaa shirka Cismaan?
Guul baan u arkaa Somaliland soo hoyatay. Madaxweyne siyaasiya oo diblomaasiya ayaana maanta meeshii fadhiya. Su'aalihii la weydiinayey siduu uga jawaabayay caalamku yaabay baad ka garataa. Hit buu noqday, hot cake buu noqday wareysiyadiisii. Meel walba CN, Sky News, Alcarabiya, meel walba waa lagu hadal hayaa. Hadduunbaa qaranka la bartay. Hadda waa su-aashii Falastiin ku saabsanayd siduu uga jawaab.
Cismaan markaa qarannimadii Somaliland markaad leedahay imakaa la bartay. Intii hore qaran mu ahayn baad leedahay miyaa?
Ma wuu haya caalamkaan aqoonin. Soo dhoweyntan iyo qararacdana midh ma tarto, waa goolwadannimo. Dadka madaxweynaha iiga dhowna waxaa leeyahay hanooga ka daaya adeer. Umaanaan soo halgemin in loo goolwadeeyo, in la hor yaacyaaco iyo in sawirro loo sameeyo. Waxaanu u soo halgelnay inuu dalka iyo dadka dhiso oo uu waddanka dhismo. Tiina waa la wadaa.
Cismaan waxaa la leeyahay Cismaan madaxtooyadii waa laga hor joogsoo madaxtooyadii.
War waxaasi waa been. Anigu madaxtooyadu waa meel walbeema. Madaxtooyadu waa teesoo niga madaxtooyadii taagay. Madaxtooyadu waa waddankoo dhani ayaa madaxtooye iga midda kale iga hor joogsan karaa. Anigaan doonaynba inaan taga madaxtooyada. Maxaan ka doonaa anigu mar haddaan shaqo layga dirin madaxtooyada? Maxaan ka doonaa? Maxaan ka doonaa? Ii sheego, ma hudheel wax laga soo cuno?
Miyaad ahayn wakiilkii dhammaay qaaradda u qaabsanaa Yurub, madaxweynaha qaranka ee xisbiga dhaqaalaha geliyey ee nafta geliyey ee codka geliyey, in madaxtooyadii maanta lagaa celiyey Cismaanow, arrintaasi saad u aragtaa?
Waan ahay nin, waan ahay naf iyo maalba waan geliyey. Yaa iga celiyey? Yaa iga celiyey? Wallaahi inaan nin iga celiyey jirinba oo bilaahiye. Been baad sheegaysaa adigii ku wanji beenta iska daaya. Yaa iga celin karaa? Madaxtooye layga celiye ma jirto. Madaxtooye dadka aan ka xigaana ma jirto. Madaxtooye lagu xaroonayo Garxaji soo dhammido xagga dambe intay iskoroga soo qaadaa ay ku shubaysayna ma jiro. Madaxtooyadu waa madaxtooyadii dalka. Ciddii qaranku shaqo u dirtuunbaa gelaysa, waanay ku jirtaa. Ninka nin waloo tagaabana wuu qaldan yahay. Mar haddaan laga maarmi waayo inaan loo yeedhin oon la odhan arrintaasaanu kaa rabnaa. Ma doonayno inaanu meesha isku gurno dalka. Waxaanu doonaynaa in adiga mustaqbalanu kugu samayno, inaad noqoto baanu doonaynaa ina yaroo inamada adduunka la mida oo xaragoonaya inaad noqoto oo meel walba aad tegi karto oon daandaan iyo qabyaalad iyo magaalo magaalo iyo dagaal iyo dhiigi.
Wararka qaar baa sheegay xildhibaannimadaada inaan la isku raacsano dadka deegaankaagu aanay ku wadin socdaa.
Dadka deegaankaygaad sheegaysa macal kuwa Burcayay ku dilin iyo kuwa Ceerigaabo joogay. Adigu deegaan yar baad ka hadlaysaa. Adigu intaa ka jari waryaa daa daa daa.
Haye haye u yara kaadi. Intii haye. Wad.
Waar yaan lafaaga laguu dilin in Cumar Dool cidimo wadataa ha odhanin. Yaan dhagxaantani ku eryanini. Magaalada waad ka tegi haddaad tiraa in Cumar Dool cidimo wadato. Kowdhe hit baan ku soo baxayaa coda oo 20,000 oo cod gaadhayaan ku soo baxaya sida Cabdikariin Axmed Mooge iyo yaa halkan waa layf ilaa Burco ilaa ummadda miyaad arag ilaa Ceerigaabo. Anigu reerana sharad baan ku siinaya, guri fooqaan keenaya haddaad aragta anoo reer caayaya horyaal ka soo daa anigoo afkaygaa habar.
Soodigii madaxweynihii hore qaranka hooyadii caayee lagu xidhay arrintaada ogeyd in sulx lagu dhameeyey Cismaan.
Waar hooyadii ma war waa been waxaas waa been waxaasi wax laysu keenay. Waxaad yeeshaa guri fooqa iga sharada madaxweynaha ku cararin aanu Habar Awal ama Sacad Muuse caayo. Guri fooqa iga sharada haddaad soo hesho oo sabayste u dhiibayo oon sabayste ninka la yidhaha baa iga guddoomayo wallaahi furayaashiisa.
Aad baad mahadsantahay. Haddii maxay markaa la soo helo?
Haddii lasoo helo anuu Habar Awal caaya ama Sacad Muuse caaya oo reer caayaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.